Waa adiga iyo lix kaleeta. Anaa hadda ku dhahayo, waxaa ka hadashay Abgaal. Abgaal ka fac ka fac, ka asal ka asal ay boqortooyo nasab ay yihiin. Waxay kuu yasayaanoo Maraykan igalama kaftamaan aa u leedahayn. Midgaanaa tahay, midgaan lama kaftamaan, waa nasabe. Tan kaleeto waxaad soo qaadatay ninkii ahaa Cabdulaahi Yuusuf. Anigu ehlu qabuurada waxba kama sheege. Ceebtii uu lahaa waa og tahay, asoo sariir dul jiifa aa ra'iisul wasaare Nuurcadda, Ilaahay dembigiisa ha dhaafaa, ka saxiixay. Labada wiil saasay taariikh u kala leeyihiin. Waxaan kuu sheegaa marka, niyow, waktiga inuu gabagaboobay, saacadihii midgaha lala kaftamaya laga baxay. Adiga qof cuqdad aa qaba aad tahay, waa kuu sheegay. Qof cuqdad qabana sidiis hadal lagama dhegaysan karaayo. Niyow, af laguma aargoosto. Anaa hadda ku dhahaya, dhegayso. Afka kelmadda ah laguma aargoosan karayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta adiga inaa intaa hadasho, bini aadan soo hor fariisad, waraa jisnaawdaan lagu jiraa, gabdhahaaga la guursanaynin oo banaanka laga maraa. Fiiri, adiga dhan maxaa ka ahayd? Xamar waa joogtay, kabatala ahayd. Hal maalinaad qoryo qaaday, saddex wiilaad dishay, maalintii dambeeta waa lagu qabtay, adiga dhammaa waa lagu jarjaray. Gurigaagii, golahaagii, halkii aad midgaanka ka ahaydood ku soo kortay aa hal subax lagaa soo salkiciyey. Magac baa laguu sameeyey la yidhaahdo Nuurto Saleebaan. Adeer macaani, Nuurto Saleebaan saacadihii lala kaftamay lama joogo, waktigu waa gabagaba. Wiilasha Abgaale laandheerayaasha ana waxaysan kuula kaftamaynin saacadihii midgaanta lala kaftamayay lama joogo. Anaa hadda ku dhahayo. Marka waktiga hadduu ku saaciday ee adiga uu Ilaahay ku soo fakiyey ee aad Maraykan joogto, aad rabtaa inaad rag boqortooyaa asal iyo faracna nasab nasab dhalaya inaad la kaftanto. Afar gowsle afar gowsle dhalaa tahay. War dadku waa shan gowsle iyo afar gowsle, kaftanka waa la kala leeyahay. Adigu gows aqliyaad kuuma soo bixin, waxaad rabtaa inaad rag la kaftantood soo hor fariisato. Waa waxaanan dunida ka dhacaynin. Wiilasha aan kula kaftamin ee geeska kaa maray ee shangowslayaasha ah ee nasabka nasabka dhalay ah ee Abgaal Cismaanna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Nuurta Saleebaanay, aniga intaan ka badan Hadalka intaan ka badan kugu khasaarin maayo.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Ninkaa Daahir Cabdilla Calasow waa ugu seexday qolkiisa ha loo xiro.
Ka fogow mar, ka fogow mar, ka fogow.
Adeer, nasab iyo midgaan
Mar ka fogow.
Suga, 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 suga. Laba nin oo ragaa tihiin, laba nin oo ragaa tihiin, Abu Somaliland iyo Abu Cali Ceesh.
Waa u jawaabaya.
Walaal Maajo, walaal Maajo, inaad dhexda gashataan waa ceeb.
Officially kala ka fogow, officially kala u jawaabaya kala gaare. Horta ninka waa ooyey, wabaa buu dhaha, wabaa wabaa wabaa. Horta nin Abgaal la yaqaanaa, maxamed aad u yaqaan. Hadda ninkaas saddex mar buu ku celiyey, eebow Daahiro, qolka xir, maajo gooba hor fadhiyo, qolka xir makaa saaraysaa? Marka rag baad soo hor fadhiistay. Waa laysbaraha, laysma aqoon, makaa saaraya? Nin ragaa hor fadhida, brother, xaniyo yeelo koos. Abgaal waa fulay, hadal ma yaqaana, af Soomaalina ma yaqaana miyo, taariikhna ma lihi. Abti Daahirow, alxaa ku haysaa Daahir Calasow waa seexday ee qolka hala xiro. Maxaad ragga afka soo gelaysa marka? Meeshaan murrey ma joogta niyo, haddaan ku leeyahay murrey meeshaan ma joogta niyo, iskaga deg.